Qodobo waaweyn oo uu ka mid yahay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ka hadlay xiisada sii kordhaysa ee wadankiisa iyo sidoo kale dalalka Midowda Yurub u dhaxaysa. Waxa uu yidhi Ruushku ma doonayaan dagaal, laakiin haddii ay Midowda Yurub door bidayaan inay dagaal galaan, ciidamadeennu waxay ku jiraan heegan, waxaana si fudud ay u garaaci karaan caasimadaha dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyay xilli la filayo erge ka socota madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu la kulmo. Haddaba Putin hadalladan culus uu jeedinayo maxaa iminka lagu macnayn karaa marka la fiiriyo isbedelada waaweyn ee caalamka ka taagan? Dhinaca kale, qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah dowladda Masar ayaa markii ugu horreysa waxa ay soo saartay laba diyuuradood oo ah kuwa duuliyaha aan lahayn, kuwaas oo noqonaya mucjiso dagaal oo kusoo biiraysa gobolka Bariga Dhexe. Dowladdu waxa ay leedahay diyaaraddan waxa ay bedeli karaysaa quwadaha gobolka, waxna ay noqonaysaa wax soo saarkii military kuwii ugu mucjisada badnaa ee warshadaha wadanka Masar ay soo saaraan. Diyaaradahan magaca loo yaqaano, xaddiga dhirirka duulimaadkooda, gantaalaha ay qaadan karaan, masaafada ay gaari karaan iyo weliba waxa ay ka dhigan tahay xilligan in dowladda Qaahira ay ku dhawaaqda tallaabadan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Intaa waxaa raaci doona Israa'iil ayaa dareemaysa qalqal ballaaran oo ku saabsan in la weeraro warshadaheeda wax soo saarka militariga iyo sidoo kale arrimaha la xiriira shaybaaradeeda kala duwan ee ku saabsan bacriminta uraniumka. Saraakiil sarsare iyo khubaro militari oo xagga difaaca ah oo digniin bixiya ayaan idin hayaa. Netanyahuna waxa uu ka jawaabay amar ka soo baxay Washington oo ku saabsan arrimaha. Vladimir Putin ayaa waxa uu jeediyay hadal u muuqanaya hanjabaad ballaaran oo ku socota dalalka Midowda Yurub, xilli qaar ka mid ah wadamada Yurub ay ka soo horjeedaan hanaanka loo maareynayo colaadaha ka taagan wadanka Ukraine, damaca dowladda Maraykanka iyo rabitaanka dowladda Ruushka intaba. Hase haatee madaxweynaha wadankaasi Vladimir Putin oo ka hadlaya aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalkaasi ee Mooska ku yaala ayaa waxa uu yidhi wadankaygu diyaaru ma aha dagaalka inuu sii baahiyo, hase haatee ciidamadeenna waxay awood u leeyihiin hadday Midowda Yurub doonayaan inay dagaal galaan in ay jiho kasta weeraraan. Awood ayaan u leenahay inaan caasimadaha kala duwan ee wadamada Midowda Yurub aan garaacno. Hadalkan ayaa durbaba qaar ka mida warbaahinta waaweyn ee adduunka ay si weyn u falanqeynayaan. Telefishinka Sky News waxa uu leeyahay madaxweyne Putin ayaa Isniintii sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay dagaal uu la galay Yurub haddii ay doortaan in la qaado tallaabo military oo ka dhana Moscow. Putin ayaa ku eedeeya dalalka Yurub inay isku dayayaan inay carqaladeeyaan dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis lagu joojinayo dagaalka ka soconaya Ukraine, kaas oo iminka ay doonayaan in labada dhinacba ay si ballaaran ugu sii dhiigbaxaan. Putin oo la hadlay warbaahinta ka hor inta aanu kulan la yeelan wakiilada kala duwan ee Maraykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa waxa uu yidhi innagu dagaal inooma qorshaysna, balse haddii Yurub ay door bidayaan inay dagaal bilaabaan, maanta diyaar ayaan u nahay in aan tallaabo walba qaadno, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku eedeeya dalalka reer Yurub in ay dalbanayaan heshiis nabadeed oo ku saabsan Ukraine, balse uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin gebi ahaanba waxyaabaha ay soo dhoodhoobeen iyo jihada ay doonayaan in wax kasta loo maro. Dhinaca kale, Putin ayaa waxa uu taageeray heshiiska nabadda ee Ukraine, gaar ahaan kuwa fududeynaya inay helaan asahay, isagoo Ruushka sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhana maraakiibta wadamadaasi haddii ay isku dayaan inay Ukraine ay taageeraan, buu yidhi. Hase haatee wax kasta oo nabadda lagu biritaanayo diyaar baanu nahay inaan sii wadno. Hadalka Putin ayaa yimid kadib dhacdo weerar ah oo lagu qaaday maraakiibta saliidda ee waddankaasi oo gooshaya Badda Madow meel ku dhow xeebaha waddanka Turkiga. Hase haatee waxa uu ku jawaabay in tallaabadaasi ay ka jawaabi doonaan, hase haatee aanu jirin sidoo kale.
Waxyeello soo gaartay shaqaalihii markabkaasi oo la daadgureeyey ama labadaasi markabba. Ukraine ayaa dhinaceeda ku gacan seertay in ay ku lug leedahay weeraradaasi, inkastoo ay soo baxayaan warar sirdoon oo Ruushka uu baahiyo oo tilmaamaya in ay maraakiibtaasi weerareen diyaarado drone ah oo ah kuwa isqarxiya oo dowladda Ukraine ay leedahay. Hadalladan ayaa sii kordhaya xilli xiisada military ee Ruushka ee Yurub ay qarka u saaran tahay inay baahdo kadib dagaalka Ukraine, iyadoo Maraykanku ay doonayaan in arrintaani sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo. Dowladda Masarna waxay ku dhawaaqday markii ugu horeysay farsamadeeda wax soo saarka militarigu in ay gaareen samaynta diyaarado casri ah oo drones ah, kuwaasi oo noqonaya kuwa isqarxiya oo ismidaamiya, sida ay hadalka u dhigeen. Diyaaradda oo lagu magacaabo Jabbaar ayaa waxa ay tahay mid laba nooc leh, awood u leh in ay gooshto masaafooyin dhaadheer, islamarkaana ay gaarto bartilmaameedyo kala duwan. Ayaa waxa uu ka hadlay xiisada sii kordhaysa ee waddankiisa iyo sidoo kale dalalka Midowda Yurub u dhaxaysa. Waxa uu yidhi: "Ruushku ma doonayaan dagaal, laakiin haddii ay Midowda Yurub door bidayaan inay dagaal galaan, ciidamadeennu waxay ku jiraan heegan, waxaana si fudud ay u garaaci karaan caasimadaha dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub." Hadalkan ayaa waxa uu jeediyay xilli la filayo erge ka socota madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu la kulmo. Haddaba Putin hadalladan culus uu jeedinayo maxaa iminka lagu macnayn karaa marka la fiiriyo isbedelada waaweyn ee caalamka ka taagan? Dhinaca kale, qodobada aan idin haya waxaa ka mid ah dowladda Masar ayaa markii ugu horreysa waxa ay soo saartay laba diyuuradood oo ah kuwa duuliyaha aan lahayn, kuwaas oo noqonaya mucjiso dagaal oo kusoo biiraysa gobolka Bariga Dhexe. Dowladdu waxa ay leedahay diyaaraddan waxa ay bedeli karaysaa quwadaha gobolka, waxna ay noqonaysaa wax soo saarkii military kuwii ugu mucjisada badnaa ee warshadaha waddanka Masar ay soo saaraan. Diyaaradahan magaca loo yaqaano, xaddiga dhirirka duulimaadkooda, gantaalaha ay qaadan karaan, masaafada ay gaari karaan iyo weliba waxa ay ka dhigan tahay xilligan in dowladda Qaahira ay ku dhawaaqda tallaabadan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Intaa waxaa raaci doona Israa'iil ayaa dareemaysa qalqal ballaaran oo ku saabsan in la weeraro warshadaheeda wax soo saarka militariga iyo sidoo kale arrimaha la xiriira shaybaaradeeda kala duwan ee ku saabsan bacriminta uraniumka. Saraakiil sarsare iyo khubaro militari oo xagga difaaca ah oo digniin bixiya ayaan idin hayaa. Netanyahuna waxa uu ka jawaabay amar ka soo baxay Washington oo ku saabsan arrimaha qato dagaal ballaaran in ay ku sii socoto.